Reerkaaga ma kugu soo celiyaa? Reerkaaga ma kugu soo celiyaa, walaalo? Ma kugu soo celiyaa, walaalo? Aa, aan kugu soo celiya, kaalay.
Afka
Inaad ka baxdayban anagu ogeynin. Inaad ka baxdaan qabiil kala sheegatan anagu ogeyna. Kaalay, adigaana baray inaan qabiilada laga baxo. Anu kartida anaa la imid. Adima koobi baad aniga igu samaynaysaa? Adiga ma aniga koobi baad igu samaynaysaa, walaalo? Maanadii koobi karaynaysaa? Anu haddaan Daarood iska dhiibay mar 2021, ma 2023 baad adna Hawiye iska soo dhiibaysaa? Xoolihii baa Hawiye ka dhamaysa. Daahir Xarsi, aba Daahirow, aba Daahirow. Maya, waxaad ahayd Daahiro beesha Majeertan siday tahay u caaya, hablooda u caaya, naagta dabada u dhaqaysa. Aba Daahiro, aba Daahiro, aba Daahiro. Haye, ana Daahir haddaan caayo iyo haddaan ammaano anigu ila dhashay, laakiin adigu waxaad ahayd naagta un guriga libax kusoo raacday. Dulliyad yahay, maadaa hadli karaya, maadaa nool. Kuwii dadka ugu xigaa kusoo qarxiyey adiga iyo waxaan kugu riyay fool xumo ya sawirada lagaa kala xitaa waraya. Walaahi bilaahi talaahi, wiilkii yaraayo jifida Majeertanka laandheeraha ah, adi laangaabkoodaa tee. Haye, haye, see dareemaysaa xanuunka? Ka waran sariicaad naag qurux badan de? Sariicaad naag qurux badanta waa naag madhibaana, ana ila dhalata, adig kulamay dhalan. Aad ka hadlaysaa.
Xamdi Midgaanay ah waa jaahilad, toddoba jaahilad. Waxaan ku ka fiirsanaysaa na aniga dadka aa sheegayso dhan aniga my blood weeye. Nin haddii laygu soo qarxiyey, nin shisheeye aniga lama joogin. Nin ina adeerkay ah, marna abtigay ah baa laygu soo sawiray. Waxa iga xumaan lahayd maantay nin kale in aan waxaan ku laygu soo sawiri lahaa oo ree hebel kale ah oo aniga maanta laygu tuubaraaci lahaa. Hadduu i caayana waa ina adeerkay, hadduu i ammaanana waa ina adeerkay. Dadka aa sheegaysid still waxaa aaminsanahay inaan dad wada dhashay oo ehela aan nahay oo dhan kasta ehel aan ka nahay. Adiguse yaa taha? Waxaa tahay naag aan xishoon, waxaa tahay naag aan dhaqan lahayn, naag aan waxba xeerin oo jaahilad ah, oo waxaad tahay naagta keliya ah ee hooyadeed inay waxaan ku dhahay Soomaali u danqato oo Soomaali u oydo darteed naagta hooyadeed usoo duubtay. Hooyaday baa la dilayaa, hooyaday baa lasoo duuba. Hadda ayadaa soo duubtay. Maalin Isaaq marka Isaaq qabsadaa, Isaaq bay ku nabtaa. Markii alla naagtaan Soomaalidu ma fahanta miyaa? Soomaali markay isqabsadaan, Soomaali bay ku nabtaa. Daarood markay isqabsadaan, Daarood bay ku nabtaa. Jareer markay isqabsadaan, jareertaasay ku nabaysaa. Waa mixishooto weyn oo jaahilad ah. Bal fiiri aniga dadkii ila dhashay, aniga fiiri dadkii ila dhashay baa waxaa rabtaa inaa cadow iiga dhigtid. Ana ila dhasheen haddaa caawa qurka iska goyno qofka Majeerteenka ah oo aan iska soo horbaxno, abti ama in adeer buu leeyahaa, waana ku faraxsanaa, laabtaan isgelinaynaa. Laakiin adugu bilaa waxaa
Suldaanka qofka in furyada ayada xeerkaa dhigatee suldaanka.
Qof Majeerteenana inuu wax dheer yahay ma aaminsana, because adiga waxaa aaminsan tahay in Soomaali oo dhan ay wax ku dheer yihiin, because markaas yarayd iyo ilaa abkaaga asirkaagii baa waxaa lagugu hayay midgaan, midgaan, midgaannimadii. Waxaa tiri see uga baxaa aan Soomaalida laandheeraha sheeganaysa aan midba mid iskugu diro. Maalin Isaaq intay lasoo safato Hawiyaha caydo, maalin Hawiye intay lasoo safato Daarood ha caydo, maalinba qabiil. Meesha adiga dantaadana waa libaax. Qabiil inaada jeclayn oo midgaan aad tahay oo waxaan ku idhaa cidna aada kala jeclayn oo qabiilada aada kala jeclayn, waxaan ku idhaahday waa midgaannimadaas
Muudgal, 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 muudgal. Dhegeysanaya, ii dhegeyso libaxa. Anna leefarkan taaganahay eeg. Horta marka u horeysa adiga iyo aniga keenee faxalsan, keenee giftir ah? Leefarkayga hadda wan waxaa iga dhiman hal libaxa iga dhiman inaan 33 galo. Inta lagu gelana waad ogtaha. Adna imisaad maraysaa? Xitaa 30 maad soo gaadhin. Taasna inaga ku kala fiicannahay marka koowaad. Marka labaad, hadduu libax sharaf leeyahay, meeshii laga soo dirayaan joogaa, meeshii laga soo dirayaan joogaaye. Adigu weliba bartii baad siildhika dhulka ku haysaa Sweden, ma sidii baad weli darwarsigii inoo haysaa? Na anigu waxaad ii keentaa awowayaashay iyo ehelkayga iyo beesha Hawiye meytideeda. Naya, fakin naag Hawiyaa waanahay, Ilaahay baa iga dhigay. Naya, sidaan daanweyne uga tahay Majeerteen ayaa naag Maxamed Gargaartaan ayaa Hawiye ugahay. Laq naya, sida kidinka naya soo laq laq. Majeerteen ma kala dhaho, Maxamuud Saleebaan besay Soomaali taqaantaa. Marka Hawiye la dhahana ilma Hiraa besaa la yaqaanaa. Laangaab yahow laangaab ku dhalay. Waynaa waxay iga dhegaysataa naya. Anaa imika kuleh Majeerteen laangaabkiisaa tahay. Anaa hadda kuleh waxaa tahay daanweyne afar xabaa tahay, asalkooda Hawiye ka cararay, weliba reerka Abgaal Cismaan ka maqan baa tahay. Adigiiba aniga sinjigayga ah, adigiiba aniga gargaartay ilaha. Markaasaad doonaysa in adiga ila sheegaysa. Maa soo bax, wejigaaga tus. Ad hor fadhida marka horebe xarunta uga gabanaysa. Runta waa xanuune naa, runta waa xanuun de. Aniga haddaad midgaan igu leedahay, Soomaali midgaan uma yihi. Midgaan waxaan u ahay ilmo Hiraab.
Ilma gargaartay, laakiin miidiya usoo fadhiistay weeyaan. Naagta keliya ee haliyeeyadeedii iyo madaxdeedii iyo Deni iyo ninkii maxaa dhahayay Cabdillaahi Yuusuf miidiya ku caayi jirtay ahayd. Naagta keliya intay magaca Hawiye iska soo dhibtay, ilma gargaartay iska soo dhibtay, aniga ilmaadaray hoosteeda soo fadhiisatay. Marka aniga la sheekaysanaysa, naya iska qaad filterka naya kale weynaatay filterka bay saaratay haddana. Naya dhegeyso, runtii iyo xaqiiqada ku gubaysa. Way joogaan qolkayga, waxay daawanayaan 500 ay daawanaysa, 100%. Waxay ku ogyihiin waxaa tahay maanta inaad lacag ku raadinayso ku ogyihiin. Xaaladdu markay adkayd naya ay miid iyo dagaalka ku jireen, naagta ka baxda ka raacday bay Daahir Calasow. Run baan kuu sheegay, in adeerkay baa dabada uraqaysay, aniga in adeerkay baa dabada uraqaysay. Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlin? Abba Daahirow, ma inaa codadkii marka raadiyan keenaa rabtaa adoo Abba Daahirow?
Okay, waa nin islaameed halkaas iska jooga. Ana waxba waxaan ku idhaahday mana caynayo, mana ammaanayo, waxna igama gelin, laakiin adaa runta kuu sheegayaa. Horta ma jeertee maanta dhan daaweyne waxa ugu rafanaysid waa ku ogahay. Waxaa qalqaalsanaysaa libaaxi ree Mahad ka imaan lahaa, libaaxi ree Khalaf ka imaan.
Anigu reer naaduma reer Mahad baa taa yaa ismoodey Dee yaa de reer Mahad kaf kaf Hadar habartii kuma Sacab Siciid kumaa soo qabsan dee.
Naya. Ree Mahad. Dhalasho hadday noqoto anay ila
War faraawlada dira, shanta faraawla dira.
Aamusnayaa kaala xad Midgaannimo se isaga reebta hadal, rabta inay isaga reebto hadal magaca midgaannimo oo asal fir iyo faraca u leedahay.
soo qabsan.
Waxay rabtaa inay isaga reebto bahalkii. Waxay ku leedahay, haa, anaa ree Mahad ah, anaa ree Qalaf ah, anaa daaweyne ah. Maxaa ka bedelaysaa adigu? Yaa tahay? Midgaan baa taha. Hawiyahan aa ku qarqaraysidna waa hawiyaha. Waxaan ku idhaahday ilaa hadda waxay ku idhahdeen meelay kuu qaadaan garan la. Maalinna waa la soo safantaa. Mideeda kale, meyti baa cayda. Ani meyti aana caayin oo video iyo cod uusan iga oolin afkaaga aniga cidna kugu dhagaysan mayso, cidnana kaa aqbali mayso. Maanta waxbaa kusoo celcelin. Yaxbul baa kuu saaray. Yaxbul anuu in adeerkaya, anuu walaalka yahay, intaa caayo oo caayo oo saa rabo caayo ba haddana laabta gelinaya, because dhalashaa naga dhaxaysa. Adigu laakiin yaa taha? Midgaan xuna baa taha. Waxaa lagu og yahay midgaantii Saaq iyo Hawiye Daarood maalin midba midkii libaax u dira kondomka u ahaan jirtay baa taha. Aniga waxaan ku idhi, haddaa qof la saaxiibana, raganimadayda iyo lajinimadaydaa kula saaxiibaa oo kula socdaa, qabiil kulama socdo. Markaa isku afgaran weynana, get the road baa ku dhahaa. Naag intaa dhihi kartaba aha, naag waxna gudda waxna gasha baana aha. Laakiin adigu yaa taha? Midgaantan dulman ee rabta inay dadka islaameed caydo. Bal hadda Daaweyne waa reer Majeerteene oo Mudug degee. Sababtaa u caynaysid waa libaax reero kaloo Majeerteena. Hiidku ha gaaro Daaweyne nacayb dartiis ha kugu soo diraan libaax. Saaxiib, waaga sheekada waa lagugu fahmaa. Hadda xitaa hiidku wuxuu kuu gaarsiisan yahay markaa runta kuu sheegay oo meel walba kaa taataabtay oo meel walba waxaa qidada aa Soomaali kula dhex jirtay kuu sheegay, kuu caddeeyey. Waxaa u gudubtay inaad Daaweyne caydida. Daaweyne waa dad la jinima oo reer Mudug ah oo laandheera oo Majeerteen baarkiisa sare ah. Ma maskiin adoo kalaa bay ka xanaaqayaan. Hadda xitaa way kugu qoslayaan, waxay leeyihiin bal midgaan baa ku caynaya. Waxba uma arkaan caydaada, because of waxay ku ogyihiin inaa already dulman tahay. Qof dulmana inaan la sii caayin shareecada islaamkaa qabta, bini-aadantinimadaa qabta, wax kastaa qabta. Adigii baa dulman, kaalaxad iyo candhada weyn. Halkaasaa waxaan kuri ilaa bilow ilaa dhammaad waxaan kuri hooyadeed baa ka xishoon weyda oo ku dawarsanaysa. Soomaaliya hooyaday baa lasoo duuba, soo carara, hooyaday baa lasoo duuba. Ma meyti? Anigu meyti meelaan ku caayay ama video oo ku caayay oo leeyahay meytidaanoo saasi saasaa tahay ma jirto. Laakiin adiga meyti Isaaq baad cafin, meyti Daarood baad cafin, meyti Hawiye intaana maxaa ku caynaysaa? Waa libaax dartiis. Maa shaqaysata sijada hooyadaa wasinaya kaalaxad iyo kaalaxadu dhasha. Bax shaqaysanaya, Maraykan baa joogtaay, sharmuutada ah shaqaysanaya, habar weynoo waalatay baa taa. Mida kale, ani adig miyaa isku midna? Anu gabar yaroo mustaqbal leh oo 20 sano jir ah.
Galmud, moodgal, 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 moodgal. Shaqeeyaa naamay maqlaysaa? Na hadda anu xili may tahay, habeen bay tahay, jaahilad yahay. Galmud, moodgal, moodgal, anaa kaa sarreeye. Walaal, eeg, eeg, silme ah taad anigu shalay hoos fadhiday. Xamday giimila ciyaar, Xamday soo qabsa. Naa Galmud, naa Galmud, Galmud, hablaha Wiye aad tirta aad tii ku dhahaysay baan aniga ah. Eeg, ma aamusi karta. Eega Soomaaliyey, ma aniga maxaad ka hadlaysaa? Hablaha giftiradoo dhan naagta inta keliya sheerta kugu qabatay kuu keentay baata aniga, laakiin adiga wada xaaray oo dib u wada caayay oo dib u wada cunay. Naya, naagta keliya nasabiyadeeda TikTok laga saaray baa tahay adi. Maana adiga ila hadli karaya? Naagta keliya ee nasabiyaday ka dhalatay, reerkay ka dhalatay laga saaro, Daahir Calis u dacwoonayay baa tahay. Galmud, ma hadli kartid. Naagta Daahir Calisa u dacwoonayay u lahaa inaad majeerteen oo sidan xaq maha, inanta nasabiyadda ka saarna. Waa kan, dhegeyso, dhegeyso, waa kan. Haddaba mid baan kuu sheegayaa. Shalay adigu Daahir Calis oo nin Hawiye ah oo aniga gargaarta ila ah oo nin Hiraaba ayaad adigu shalay hoostiisa fadhidi. Naya, Ee adiga kuu quudinayay naya. Markaasaad weliba sinjigaagi intaad iska dhiibtay aad tiri Saxad Siciid baanahay naya. Halkaasaad meytida ku caayaysay. Daraawiish baadan dhaafin, Majeerteen baadan dhaafin, Ogaadeen baadan dhaafin, meytidiinaadan dhaafin. Car anigoo meyti reerkayga caaya ii keen. Anuu TikTok waxaan ku joogaa inaan Soomaali iska celiyo, inaan xifaaltamo, inaan xaqayga ka dhacsado, inaan xornimadayda ku noolaado ayaan ku joogaa TikTok naya. Laakiin adigu TikTok waxaad ku.